Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso oo meelaha fogfog laga hago ayaa ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxaa maanta lagula beegsaday isgoyska Cali Kamiin, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada, islamarkaana uu jiro khasaare dhaawac ah oo ciidamada iyo dad shacaba ka soo gaaray qaraxa. Sidoo kale qarax kadib ayaa ciidamada ATMIS waxay fureen rasaas fara badan, taasi oo aan weli la xaqiijin khasaaraha ka soo gaaray dadka shacabka ah. Waxaana muddo saacado ah ay ciidamada ATMIS hakad geliyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Cali Kamiin. Waxaa sidoo kale ay sii wateen ciidamada socdaalkooda, isla markaana xaaladda isgoyska Cali Kamiin iyo goobaha ka agdhow ay tahay mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale daqiiqada kadib ciidamada ATMIS ay sii wateen socdaalkooda, waxaana dib u soo laabtay xaaladda isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isgoyska Cali Kamiin ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayaa qaraxyo miino oo magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ATMIS waxa ay fureen rasaas ciidamada, waxa ayna khasaaro ka soo gaartaa dadka shacabka ah oo maraya goobta uu qaraxa ka dhacay goobaha ka agdhow. Bilamir Berre, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.